Gudoomiye ku-xigeenada, guddoomiyayaasha degmooyinka, saraakiisha dhallinyarada, ganacsatada, guddoomiyaha bangiga IBS, dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaan kadib, sharafa ii tahay inaan munaasabaddan maanta in kala soo qayb galo. Waxaa ku talagalkayga ma ahayn, laakiin sida wada garanaysaan, guddoomiye Madaale Yuusuf ma dhihin Madaale, waxaan u leeyahay jidaa la dhisaa, meelaa la dayactiraa. Isaga waa qof kasta hiwaayuu leeyahay. Marka hiwaayadiisu waa bilicdaas iyo horumarkaas deegaanka iyo dhismooyinkaas way. Marka aad iyo aadaan runtii uga mahad celinaynaa dadaalkiisa iyo shaqada u wado. Waxa uu ku suntan yahay jidaa la dhisaa, waddadana waa taqaanaan faa'iidada ay bulshada u leedahay iyo qiimaha ay u leedahay. Dabcan way ka qayb qaataan, laakiin waxaan filayaa waa mas-uuliyad aada iyo aada u ballaaran oo gurigan maanta, guryahan iyo deegaankan oo dhan meesha ugu muhiimsan oo loo dhisaa waa waddo. Marka waddooyinka aada iyo aada in loogu dadaalo, taas waa sababta Nabiga sal Allahu alay wasalam markuu ka hadlayay nadaafadda iyo fayadhowrka bulshada iyo deegaanka wuxuu yidhi: "Imaadatu aladaa can altariiq." Iimaanka markii shucabtiisa uu tilmaamaya qiimihiisa, qeybta ugu yar ugu hooseysa, nadaafadda guriga lama dhihin, waxaa la yidhi imaadatu aladaa can altariiq. Marka jidku ahmiyadda uu leeyahay muujinaysaa. Waxaan leeyahay ganacsatada waa bogaadinaynaa dadaalada ay wadaan, meel kasta ay ka wadaan. Keliya waxaan rabaa fariin inaan u gudbiyo iyaga iyo maaragtay gaar ahaan guud ahaanna bulshada dhan. Quruxda waa jecelna, laakiin gacmaha kama jecelin, muuqaalkan ka jecelna. Haddaa aragtid mobilada, mobileska backgroundkooda, guryaha waxaa lagu dhegsado, dhammaantood muuqaalo quruxsan oo aan annaga aanaan lahayn waay. Marka inaan gacanta ka jeclaano ayaa loo baahan yahay. Sidee uga jeclaanaynaa? Marka koowaad nadaafaddaan ka shaqaynaynaa, marka labaad ilaalinta deegaankaan ka shaqaynaynaa. Haddii qof kastaa uu geedkiisa abuurto, haddana daryeelo, magaaladan oo dhan muddo kooban oo geedka intuu ku bixi karo 2 bilood, 3 bilood ah, Xamaroo wada green ah oo aada u cagaaran ayaa muuqaalkaasa la heli karaa. Laakiin maxaa lagu heli karaa? Qof kastaa madaxiisa inuu meelax ku xirto oo qof kastaa uu geed beero, nin kastaa noloshiisa uu ku daray inuu yidhaahdo: "Aniga horta waa inaan hal geed beeraa noloshayda." Marka ilaalinta deegaanka waa inaan run aada iyo aada uga shaqeyno. Ayaan hore waxaan filayaa waxaa dardarta ku jirtay shirkadaha gaaska ka ganacsada in lasii gubaabiyo, oo dalka siyaasad guud ayaa maaragtay runtii hadda la taabagelinayaa, gaar ahaan gobolku in uu ka ilaaliyo maaragtay isticmaalka dhuxusha oo dadku ay maaragtay si loo ilaaliyo deegaanka aada iyo aada loo daryeelo, laga waantoobo isticmaalkaas dhuxusha oo dadku ay ka gudbaan. Maxaa yeele markii dhuxul la shidayo, noloshii iyo quruxdii aan hadda ka sheekeynaynay inaad gubayso oo burburinaysa meeshaas ka muuqata, geedaa lasoo gooyey maanta. Marka waxaan u baahannaho ugu muhiimsan waa maxay? Waa ilaalinta deegaanka. Cabsida oo wasaaradaha iyo dowladdu ayaantan dhan ka sheekeynaysa, dunida oo dhanna kasoo foolle, waad ogtihiin, maaragtay duufaanaha iyo dabaylaha iyo maaragtay daadadka soo rogmanaya iyo fatahaadaha soo socda, waxaasoo dhan waa isbedelkii cimilada waay. Marka cimiladu qaamuuskeena hadda kuma jirto, waa inaan u tafaxiidano oo aan ku dadaalno cimiladaas maaragtay sidii loo hagaajin lahaa inaan ka qayb qaadano. Nadaafadda iyo deegaanka waa ka hadlay. Nadaafad iyo deegaan iyo guri la dhisoo dhan waxaa asaas u ah alamnu, nabadgelyadii. Ganacsatada inta kale ay abuurayaan shaqooyin oo ay dhismahan iyo kuwa badan ay dhisayaan oo badan way ku ammaanan yihiin, Laakiin dadaal bilow waxaa jira maaye, ammaan weyn kuma lahan ka qayb qaadashada maaragtay xasilinta iyo amniga. Hadda ammaan weyn oo lagu ammaano oo microphone laga sheego, markii layska soo horjeedo waa dadaalaysa waa la dhihi karaa, laakiin haddii microphone ay tagto levelkaas ma gaarsiisna. Marka nabadgelyada in laga shaqeeyo, waad la socotiin sanad iyo bar ilaa 2 sano ka hor ma jirinin maaragtay fursaddan ma jirin, fikirkan iyo maaragtay hal abuurkani ma jirin. Hadduu jirayna niyaddu ka jiray, laakiin qof kastaa kuma dhiiran karinin. Maanta laakiin waxaa muuqata in amnigii uu soo hagaagayo. Amnigaas quruxsanaanaya waa hoggaan, waa dhiiq maaragtay wiilashiinnii iyo gabdhihiinnii oo isbitaallada yaalla oo maalin kasta dhimanaya oo maalin kasta tegaya. Marka waa inaa xisaabta ku dartaan zakada maaragtay ganacsiga maantay ka qayb qaadashada amniga kowka ah, in arrintaas wiil iyo gabar, ganacsato, maamul iyo mas-uul loo tafaxiito. Haddii aad rabtaan badda Cabdirasaaq oo gadaashana ka tilmaamay, hadda waa la fiiriyaa, weli dabaasha laguma bilaabin. In lagu dabaashana waxaan u malaynaya jiilkayga u dambeeyey, jiilka dhalinyarada haddeertaan nin dabaasha yaqaana waa yarya, raallina ahaada. Waxaana keenay in dabaasha la aqoon waayo amni daradaa keentay, baddiyaa laga cabsanaya. Marka si aad dabaasha badda maaragta dabaasha u barataan oo badda ugu raaxaysataan, amniga, amniga, amniga in laga shaqeeyo waayo oo nabadgelyada aan dadaal gelino. Dowladda iyo hoggaanka maanta inaad heerkan gaartaan oo meeshan dhismaha laga dhiso sababtu u ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan filayaa sheeg sheegis iyo in la yidhahdo ammaanku ka shaqeynayaa maanta uma baahna. Dadaalkiisa, ficilkiisa, muuqaalkiisa, hadalkiisa intaba waa iskaabeen. Qof ficilkiisa iyo isu ekaaday iyo muuqaalkiisa iyo hadalkiisu, waxaan filayaa maanta ko waxaa ka ah madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaan rajaynayaa ganacsataduna in ay ku daraan ficilka dhismaha, ficilka sugidda amniga. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda isgaarsiinta Somnet waxay idiin haysaa internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Xirmooyinka aad ka heli karto waxaa ka mid ah Qanciya Plus oo ka kooban internet, ku hadal iyo fariin qoraaleed. Waxaa kaloo aad ka heli kartaa xirmooyinka Maqsuud ee aan kaa dhacayn iyo xirmooyinka Kaafi ee aan kaa dhammaanayn. Dhammaan xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.